Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid noqonaya sirdoonka milatariga wadanka Ukraine oo qaarajiyey mid kamid ah saraakiishii hogaaminaysay duulaanka lagu qaaday wadanka Ukraine. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa maalinkii 13aad dagaalka galay waxaa dhibaatadii ugu badneyd laga soo sheegayaa qaybo kamid ah magaalooyinka wadanka Ukraine. Maalintii 13aad dagaal iyo duqeyn, qax, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur aada u daran ayaa waxaa laga soo warinayaa dalka Ukraine, iyadoo intaasina ay hareer socdaan wadaxaajood saddexaad oo ay isugu imaanayaan Ruushka iyo Ukraine. Magaalooyinka dagaalada sida weyn ay uga socdaan ee lagu riiqmay waxaa kamid ah magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ukraine, waxaana wariyaasha halkaasi kasoo waramaya ay sheegayaan in magaalada uu ka muuqdo burbur iyo baaba aada u fara badan oo laga naxayo, khasaare iyo hoogna halkaas uu ka taagan yahay. Sidoo kale magaalooyinka Irpin, Mariupol iyo Sumy ayaa sidoo kale ah meelaha sida xun dagaalka uu u saameeyey. Si lamid ah Odessa ayay kaabi ku hayaan ciidamada wadanka Ruushka ee ku duulay Ukraine. Dhanka kale magaalada Makariv duqeyn aada u xoogan ayaa halkaas loo geystay, waxaana ku dhintay dad gaaraya 13 qof oo reyd u badan, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee deegaankaasi. Xabajoojin markale Ruushka uu ku dhawaaqay ayaa sidii la rabay aan u dhaqangelin meelaha qaar, inkastoo magaalada Irpin oo ku dhow caasimada Ukraine ay dad gaaraya 2000 oo qof u suura gashay in halkaasi ay isaga baxsadaan, laakiin waxaa la maqlayay madaafiic goosgoos ah oo ay soo ridayeen ciidamada wadanka Ruushka. Magaalada degada leh ee Mariupol boqolaal kun oo qof ayaa ku nool, waxaana dadkii halkaasi ku sugnaa aan u suuragelin in ilaa iyo hadda halkaasi laga baxnaansho. Waa magaalada cunaqabateynta ugu weyn ay saareen ciidamada Ruushka oo dhan walba ay ka taagan yihiin. Waa magaalo go'doonsan, waxaase ku nool dad kor u dhaafaya half milyan. Xaalad bili-aadamnimo ayaa haysato, waxayna rabaan dadkaas in meesha laga saaro ama lala gaaro biyo iyo cunto. Ma haystaan wax gargaar ah sida koronto, biyo iyo sidoo kale caafimaad. Hay-adda ICRC ayaa waxay dhankeeda sheegtay in wadooyinka ka baxa Mariupol gebi ahaanba ay buuxaan miinooyin, dadkana aan laga badbaadin karin. Dalka Belarus waxaa kulankii saddexaad ku yeeshay wakiilo ka socday Ruushka iyo Ukraine, laakiin kama soo bixin wax natiijo ah oo la taaban karo. Afhayeen u hadlay Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax lagu degdegay haddii la yiraahdo labada dhinac ayaa heshiis gaaray, balse waxaa laisku raacay in mar kale kulamo xiga ay isugu imaan doonaan wakiilo ka socda Ruushka iyo Ukraine si xiisada loo qaboojiyo loona badbaadiyo dadka ku go'doonsan magaalooyinka qaar. Dowladda Turkiga ayaa dhankeeda waxay bilowday wadaxaajood ay madax u tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu xaqiijiyey in maalinta Khamiista ah ee soo aadan wadanka Turkiga uu ka dhici doono kulan ay yeelan doonaan wasiira arrimo dibadeedyada Ruushka iyo Ukraine, taasoo la filayo inay kasoo baxaan wax u wanaagsan Ruushka iyo Ukraine oo ah in dagaalka ay hakin karaan. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul aadanahana waxa uu sheegayaa in dad kor u dhaafaya 400 oo qof oo u badan caruur iyo haween ay ku dhinteen markii colaada ay ka bilaabatay wadanka Ukraine, arrintaas oo aad ay u cambaareeyeen. Boqolaal kun oo reer Ukraine ah ayaa waxay waqtigan haysan koronto iyo biyo. Afhayeen u hadlay madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu sheegay in Ruushka ay burburiyeen ama ay waxyeelo u geysteen ilaa iyo tan iyo markii uu dagaalka bilowday 202 iskuul, 34 isbitaal iyo 150 dhismayaal oo dad rayd ah ay degan yihiin, kuwaasoo dhibaatada iyo burburka ugu faraha badan uu kasoo gaaray dadka reer Ukraine. Dhanka Mareykanka iyo reer galbeedka haddii aan eegnana, Midowda Yurub ayaa waxa uu ka baaraandegayaa qorshe uu NATO uga mid dhigayo dalal ay ku jiraan Ukraine, Georgia iyo Moldova. Laakiin arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxa ay qaadan kartaa muddo ku dhow 2 sano, taas oo aan u wanaagsanayn wadanka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky ayaa weli waxa uu ku qayl dhaaminaya wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka, isagoo ku eedeynaya in keliya uun afka ay ka hadlayaan, wax muuqdana aysan u qabanin dalkiisa. Waxa uu ku cadaadinayaa in cunaqabateynta lagu sii kordhiyo Ruushka, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyin muuqdo oo wax ku ool u ah dadka reer Ukraine iyo dalkaasiba. Waxa uu sheegay in si gaar ah, si toos ah ay u bartilmaameysadaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si dagaalka uu uga joojiyo wadanka Ukraine.
Sidoo kale dowladda Ukraine, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine, waxay ku tilmaantay xasuuq bini-aadinimo waxa ka socda wadanka Ukraine. Dalka Ruushka waxaa dhankiisa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo duulaanka ciidamada Ruushka ay ku qaadeen Ukraine. Laakiin ciidamada ammaanka ee Moscow ayaa xabsiga u taxaabay dad kor u dhaafaya 5000 oo qof oo Ruushka u dhashay, kuwaas oo ah dadkii dibadbaxa dhigayay. Banaanbaxayaashan oo wata boorar waaweyn ayaa waxay kusoo xardheen "Dagaal maya, jooji dagaalka Putin", taasoo keentay in ciidamada Ruushka xabsiga ay dhigaan. Hogaamiyaasha wadamada Yurub ayaa sidoo kale ka biyo diiday qorshe lagu mamnuucayay in Ruushka laga iibiyo gaaska dabiiciga ah. Madax ay ku jiraan wadamada Jarmalka, UK iyo Holland ayaa waxay sheegeen in aysan jirin wax kale oo lagu bedeli karo shidaalka ay kasoo iibsadaan Ruushka. Mareykanka ayuu waxaa wadaa qorshayaal uga maarmi karo gaaska dabiiciga ah ee Ruushka, waxaana uu doonayaa in uu gaas dabiici ah ka raadiyo wadamada qaar ee laga heli karo. Waxa uuna sheegay in xayiraada saarneed uu ka khafiifin doono wadanka Venezuela si halkaasi gaas fara badan looga helo. Dhanka kalena, sirdoonka militariga wadanka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Ukraine ay ku dileen inta dagaalka uu socday jenaraal kale oo Ruush ah oo muhiima, iyadoo hore loo ogaa in jenaraal hogaaminaya dagaalka ay qaarijeen ciidamada Ukraine. Hay-adda mukhaabaraadka Ukraine ayaa waxay sheegeen in dagaalka ay ku qaarijiyeen sargaal weyn oo hogaaminayay ama go-doomiyey magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ukraine ee Kharkiv, waana taliyihii labaad ee ugu sarreeyay ciidamada Ruushka ee duulaan ku qaaday wadanka Ukraine. Major General Valery Gerasimov oo ahaa taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada qeybta 41aad ee Ruushka ayaa Isniintii lasoo dhaafay la dilay, sida ay bayaan kusoo saareen madaxda hogaanka sirdoonka wasaaradda difaaca ee wadanka Ukraine. Dhowaan ay ahayd markii jenaraal muhiim u ah ciidamada Ruushka ay khaarijiyeen ciidamada wadanka Ukraine. Andrei Sofinsky ayaa waxaa dhammaadkii bishii aan kasoo gudubnay ee February lagu khaarijiyey dagaalka, waxaana mar kale la dilay sargaal kale oo muhiim u ah ciidamada wadanka Ruushiya ee ku duulay wadanka Ukraine. Ukraine ayaa dhankeeda waxay sheegtay in ciidamadeeda ay qudha ka jareen oo ay dileen ciidamo kor u dhaafaya 11,000 oo askari oo Ruush ah tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Ruushka dhankooda waxa ay qirteen oo xaqiijiyeen in askar kor u dhaafaysa 500 oo askari looga dilay dagaalka. Labada dhinac midkoodna ma soo hadal qaadeen khasaaraha rasmiga ah ee gaaray wadanka Ukraine, laakiin gantaalada ay tuureen ciidamada wadanka Ruushka waxaa laleeyahay 90% wax kor u dhaafaya waxay ku dhaceen gudaha wadanka Ukraine, taasoo muujinaysa in khasaaro fara badan uu jiro dhanka Ukraine. Sidoo kalena Ukraine ayaa waxay u muuqataa mid aan haysan habka loo difaaco gantaalada ama hubka ka hortaga gantaalada ay soo ganayaan ciidamada wadanka Ruushka. Taas ayaana keentay ayaa laleeyahay khasaaraha ugu badan ee soo gaaray shacabka iyo ciidamada reer Ukraine, sidoo kalena lagu burburiyey magaalooyin kala duwan oo wadanka Ukraine ah. Ukraine dhankeeda waxay adeegsanaysaa gantaalaha garbaha laga tuuray oo culus iyo bambooyinka qarxa, kuwaas oo khasaare gaarsiiyey ciidamada Ruushka. Putin ayaa dhankiisa waxa uu ka welwelsan yahay qaab difaaca ay lasoo baxeen ciidamada Ukraine. Dagaalka ayaana u dhicin sidii loo maleynayay, maadaama ay aada isku difaacayaan ciidamada wadanka Ukraine, khasaarena ay gaarsiiyeen kuwii Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka dhankeeda wax jawaaba kama bixin sheegashada ah in sargaal kale oo muhiima oo dagaalka hogaaminayay laga dilay, laakiin wakaaladaha wararka sida Reuters oo kale waxay sheegaysaa in warkan kasoo baxay sirdoonka Ruushka uu yahay. Kuwaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay iyo duqeymaha magaalooyinka kala duwan ee wadanka Ukraine. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa rukuma dhanka wararka si aad heshid wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda caalamka. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.